Siyaasadii Soomaaliya markay kasoo gubatay ee balaayadii dabkay shidayeen, hadda waxay isku soo aaseen waqooyiga, isku soo aaseen. Hadda waxay saxiix la sameynayaan, ay saxiix la samaysteen ninka la yiraahdo Muuse Biixi. Ciidamadii waatay kala baxeen. Faroolaa lasoo diray, Faroole ayaa lasoo diray, maadaama Faroole seedigeen yahay, in badanna madax soo ahaayo, siyaasadan kusoo jiro, madaxweynena kasoo noqday Puntland, siyaasadii Puntlandna uu si fiican u yaqaano. Markii horena wanaaga cilaaqaadka Somaliland iyo Puntlandna ninkii hagaajiye u ahaa asagii hoosta laga soo galo, layiri: "Horta nin ordo carar, noo tag Somaliland ee reerkan nagala soo hadal, reerkan nagala soo hadal." Haddaynaan reerkan la hadlin, Soomaaliyana ka go-onay, waxaa waaye teenu waa u dhamaatay. Caawo wax dhacaya ma jirto. Dowlad soconaysa Puntland oo sii jiraysa ma jirto. Taa yaree Qaatumaa hadda la taagay ee masaakiintu haysato, ee dadkan dhaqaalaha lahayn, badda lahayn, waxba lahayn ay haystaan ayaa nooga kormaraysa. Ha, because 26 sano ay Puntland dhisnayd, 26da sano Puntland dhisnayd, dekadihiina ma dhisan. Hal airport oo laba garoon airport ay ka dhisteen lacagihii Soomaaliya laga soo siinayay, wax kale ay ka qabsadeen iyo laami dheer bes, laakiin dhul lama dhisin, iskuula lama dhisin, mashruucyo lama furin. Waxaan ku leeyahay 5tii sane hadda Xasan haystay Farmaajona lacag la-aana reerka haysay oo lacagihii dhan ee adduunka laga qaadanayo. Awal waxaa laiskugu soo diri jiray lacagaha adduunka laga qaato iyo tii Xamara laiskugu soo diri jiray Puntland, markaas dhaqaalo fiicana soo geli jiray. Dhaqaalihii Farmaaja qamqam markuu yimid xiray. Horta Farmaajo balaayo ugu horeysa ma jirto Puntland. Maalintuu Farmaajo yimid balaayo u timid. Okay, waxaa dhacda marka dhaqaalihii dhulku galay, because dowladdu waxay iskabi kartaa markay dhaqaalada dibadda ka hesho, cashuurna ay qaado, dekadaheeduna wax kasoo baxaan, ayay Puntland iskabi kartaa. Horta Puntland haddayna hadda ku daynin yaa oo hadda siyaasadeeda siyaasiyiinta haya ay gacanta ku haya ayna siyaasadaas waxba ka bedelin, waa u dhamaatay Puntland. Puntland dambe kusii haynaysaa ma jirto, waa baaba'day. Oo dadka adduunka dhaqaalo isku hayaa, dhaqaalana ma hayso. Ha, dhaqaalana ma hayso. Haddayna Somaliland la xiran, ay Somaliland siyaasad ka diyaarsan, eena laysku furin jidadka, laysku furin, ee waxaan ku leeyahay siyaasadda Somaliland iyo midda Puntland la midaynin oo heshiis fiican oo cilaaqaad fiican uusan dhicin. Cilaaqaadka fiican marka uu dhici lahaa yaa ku taagan cilaaqaadka? Marka Puntland cilaaqaad hadda Somaliland la samaysa warabtaa. Barkii hore mistake gashay, mistakeigii dee qofka biniaadanka mistakegiisa uu kasoo noqdaa. Dhibaatadii dhacday ay sameeyeen way ogyihiin, laakiin meelay kasoo noqdaan ma taagna. Reerkii Dhulbahanta ahaana madaxa waxay ugu shubeen waxa la yidhaha Qaatumo. Qaatumo State la dhisaynaa ayay la shubeen, ugu shubeen madaxii. Okay, marka ma yeelaya marka Dhulbahante yeeli maaya. Dhulbahantana mid baa haysata iyagana. Somalilandna waa ka go-een, Puntlandna lama midaysna oo Puntlandin ma rabaan, because Dhulbahanta Puntland ma rabaan. Ha, Puntland ma rabaan. Qasabaa markii horeba nimankan xildhibaanada looga qaaday oo Siciid Daniya u hanjabay, saasaa lagu keenay nimankan xildhibaanada ah. Laakiin Puntland inkastoo ay si fiican dhaqaalaha Puntland kasoo baxaa iyo waxaan ku leeyahay dekadaha iyo waxaan ku leeyahay suuqaqa iyo wasiirada iyo wakaaladayaasha dhan ay wada haystaanoo mushaar fiican ay ka qaataan, haddana ma rabaan, ma rabaan. Waxay rabaan ayagu maamul gooni u taagan oo Laascaanood la yiraahday ayay rabaan horta ayagu. Laakiin Laascaanoodii ninkan Xasan Shiiqe hadda Habar Yoonista dabada ka shidaayeen, dhahaay lacaga idin siinaye, kaalaya state keligiina, idinka naftakiina magacawda ku haya ee dadka beenta u sheegaya. Horta Xasan Sheekh waxaa u go-an wax la yiraahdo, adiga qofka u yimaado yiraahdo: "Anigu waxaan rabaa maamul," hal tuulaba ha haystee, "Maamul maa rabtaa? Haa, waxba kuuma diidani, samayso." Mid kale u tagaa, "Maamulaa rabaa." "Maanaa wax kuu diidan, samayso." Asaga waxaa ka go-an shaati asaga uu leeyahay inuu tashto, waxaa ka go-an. Wax kala taga iyo wax isku imaaha iyo dowlad midaysan, waxaasoo dhan asaga dantiisa maaha. Soomaali midaysan asaga taas dan uguma jirto. Xasan Sheekh maamul iyo waxaas dan uguma jirto. Asagu magaaladii Xamar ninkan Daniya ma ku orkacsaday, Farmaajihii ma ka soo saaray, shaati asaga la egu tushtay. Ha.
Xamartaasuu fadhinaa, dhaqaalihii adduunka oo dhanna xaggiisaa lagu soo shubaa, ciidanoo dhanna asagay ag joogaan, huboo dhanna waa samaysanaa. Waxaan ku leeyahay halkaasa shidanaaba shidan. Tuulo yar hadday u tagto, tuulo yar hadday u tagto, tiraahdo maamul goboleeda rabaa, soo samayso leey, waxaan kuu diidanaha ma lehe. Asaga marka ereygiis waxaa u go-an, waxbaba kuma diidanaya, soo samayso, iila imow basaaba ka go-an. Okay, Qaatumo waa ula tagtay, muxuu sameeyey marka? Buh, wax ka jira mala wixiisa. Ha, dadkuu rabaa uun inuu kala geeyo oo wuxuu rabaa maamulada jira iyo gobolada jira dhisan iyo waxaan kule dowladahan waaweyn ee dhisan sida Puntland iyo Somaliland ee dhisan ayuu rabaa inuu baaba'sho, uu qabiilo kasoo saaro, midba walba uu leeyahay anigu tuuladeyda magac muu bixin karaa uun bes. Intaasuu ka rabaa asagu, baabi'in Soomaalida kale ayuu ka rabaa bes. Soomaali Xamar inay taagnaato, inta kalena burburto, intaasuu ka rabaa Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh maxaa ku dhacay? Nimankii reer Qaatumo ee laga ballan qaaday madaxaad noqonaysiin iyo dowladaad noqonaysiin oo gooni u istaagsan, maxaa ka dhacay? Marka waxaa ka dhacay adduunka waxaa laga helay, maxaa la yidhahda, wax qaybsiga laga helay mashaariicda adduunka laga soo aruuriyay, lacagihii adduunka deynka ee Soomaaliya siinaysa ayaa yimid. Saami qaybsiga marka 27 milyan ayaa bankiga lagu soo shubay Somaliland. Horta Puntland, Jubbaland, bahalkii nimankan Dhulbaante tooda intaa lagu soo daray, tii waxbarashada iyo saamigay lahaayeen iyo Somalilandna loo soo raaciyey. Lama raac, ayaga lama siin, gooni lama siin, shibuu ka yiri. Hadeertaaneetan wuxuu u wacay maamul goboleedyadu u wacay oo xitaa ku jiro ninkan Puntland uu ku jiro. Jubbaland waaba heshiiyeen, Puntland uu ku jiro ayuu hadda Xamar iskugu wacay. Qaatumo waa ka reebiyey, Qaatumo iyo qoladii barankiga aheedee kale iyaduna Owdaland waa ka reebiyey. Marka horena muxuu dhahay? Soo samaysta, ii imaada, soo samaysta, ii imaada, soo samaysta, ii imaada. Hadda xitaa Baryonis waa la heshiiyey. Wuxuu yidhi idinkuna dhinacaas Sanaag iyo maxaa la dhahayey, dhinacaas waxaad ka dhigatiin ilaa Burco waxaa ka dhigatiin maamul goboleed ka dhigtuu ku yiri. Iska keensada waxaad keensanaysin, keensada, ha waa idin saxiixa. Marka wax uu saxiixaya ma laha, laakiin hadduu wax saxiixaya Qaatumo saxiixi lahaa oo loo dhintay. Reality runtaa la rabaa mogta. Qaatumo loo dhintay oo loo baaba'ay oo loo jajabay oo loo feeraha layskaga cakisay oo wax walba ka dhaceen ayuu horta aqoonsi u keeni lahaa, laakiin wax uu keenaya ma jirto. Ha, waa been afka buh. Ha, isku sameyn maayo. Wuxuu rabaa shaati isagu leeyahay keliya oo asaga jin ku ah, sidii Ismaaciil Cumar Geelle inuu tushto, Soomaaliyana divide and rules ku qaato, divide and rules inuu ku qabsado, xukun oo kala qaybi, xukun oo kala qaybi. Casharkana intuu ka meersadaa Ismaaciil Cumar Geelle ka meersadaa. Ismaaciil Cumar Geelle ugu sheekeeyey, niyow hadda fiiri, qabyo ninkeeda dhamaystira ma tira, haa, ma ku soo laabato, Ilaahay ma kugu soo celiyay saad meel u taagneed eeyaa Farmaajo dhiiqaad ku jirtaa su ku lahaa, ma ku soo noqoto? Haa, ha ka degin uu yiri. Ha ka degin, xisbi bahalkii fur, doorasho sameey, aduu iskugu shub. Ha, sida aniga aan sameeyo niyow samee. Horta Xasan Sheekh ma socdo. Haddaad islahaydan Xasan Sheekh waa socoyaa, madaxweyne kalaa Soomaaliya ka imaaha, ra-iisul wasaarena ninka asaga u adeegaya oo warkiisa maqlaayo, farta ugu wacaya bisaa ka shaqeynaya. Hadduu doono Raxanweyn ha ahaado, midkoo Raxanweyn miskiin iska soo qabsaha, hadduu doono Dirtaanu mid iska soo kaxaysaha, hadduu doono Ogaadeenkan aan dowlad Soomaaliyeed markii horeba ku jiri jirin iska soo kaxaysaha, waxaasoo dhan ayuu iska soo walaaqaha. Wax ka quseeya asaga dowlad Soomaali isku hayn, Soomaali laisku qabto, Soomaali laisu keeno, Soomaali la mideeyo, Soomaali kala maqanoo la heshiisiiyo. Bal fiiri Xasan Sheekh inuu dadka qiyaamaha ku sheegaya. Wuxuu yiri Soomaali ummadda la heshiisa, dunida la heshiisa ayaan rabaa. Taas horta waa beenowda. Saasta u qabsaday Puntland uu ka bilaabay. Hadda waa ragga isaga meesha keenay. Yaa keena isaga? Siciid Cabdulaahi Deni yaa keenay. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey arrinta ugu horeysa keensaday Xasan Sheekh ee ahayd in maamul goboleedyadu wax saxiixaan, uu diiday. Markuu diiday Xasan Sheekh oo u gooyey.
Hadda fiiri, Puntland inay maqanta wuu ogyahay, dhibaatada jirta Puntland wuu ogyahay, dhaqaale xumada haysa wuu ogyahay. Dowladan federaalkaha, dowladiisa weligeed waxaan kuleeyahay kaabankaabin jirto, dhinac taagneed inay Puntland tahay wuu ogyahay. Waxaasoo dhan qodku ka gashtay ayuu yiri. Horta maadaaba horta iswaalwaala adiga, horta dhulka haddaana kugu cakisin oona ku jiidin, yaa meeshaa kaa tabta biiska waa la jiidiyey. Puntland waa jiidiyey Xasan. Xasan awal waxaa Puntland soo gowracay ninkii la yidhaha Farmaajo. Xasan Sheekhna waa dhamaystiriyey ha. Marka waxaa soo haray Dhulbahante. Dhulbahantaan idinkaga sheekeynaa. Dhulbahante beenaa loo sheegay. Horta nimankii ma jeerteen Dhulbahante beenay u sheegeen. Waa fahanteena malayna, been iyo bug ay u sheegeen. Waxay dhaheen maamul goboleeda noqonaysaa. Horta maamul goboleed maysa rabine, waxay rabeen Majeerteen inay Dhulbahanto dhulka ku qabtaan, kadibna markay ku qabtaan caawiyaan, Somaliland la kiciyaan. Markay la kiciyaanna dowlad Puntland leedahay meesha laga dhiso oo Dhulbahanta uu hoos tago Puntland ayay horta ay rajeynaysay. Dhulbahantii waa isgiijiyeen, waa isgiijiyeen. Waxay isdheheen markaana dowlad hesheene ha isdhiibinina ayay dheheen. Puntland marka waxay samaysay ciidamadeedii la baxday jilib jilib. Awalba ciidan dee qabiil, ciidan qabiil unbuu ahaa ciidanka Puntland, soo maha? Ciidankii qabiilay la noqotay. Waa fahantaan u malaynaya. Xasan Sheekhna dhaqaalama siin Qaatuma, dhaqaalana ma siinin. Wuxuu kaloo Qaatumo u diiday shirka hadda maamul goboleedyada laiskugu wacay, Firdhiyo kama wicin, shibuu ka yiri Firdhiyo. Maalin horena maxaa ku dhacay Qaatumo? Kubaddii kolayga ee tartanka ah Qaatumo moogta dagaala ku socda. Marka kubadaha laysoo kala reebayay, marka hore way ku dareen say Somaliland uga bajiyaan, kadibna waa ka xirteen. Waxbarashadii loogu talagalay waxay ku jireen hay-adan waxbarashada ayaa lagu soo daray maalin dhexdaasa, waa laga saaray haddana. Waa fahantaan malaynaya. Halkaas maxaa kaaga cad marka? Because ma aaminsana Xasan Sheikh Qaatumo wax la yiraahdo. Wuxuu rabaa Qaatumo inay hoos tagto Somaliland ayuu rabaa periodly ha Somaliland inay hoos tagto. Haddana saasay tahay, Somaliland lama rabo inay degto, deganaasho lama rabo. Waxay rabaa Somaliland inay kacdo, Gadabuursi kacaan, Habaryoonistu kacdo, wax Somaliland la yiraha aysan jirnay burburto waa rabiyaa. Haddana wuxuu rabiyaa in maamul goboleed Qaatumo la yiraha aysan soo bixinna waa rabiyaa. Labadii marka labadii mid kala dooran la'yahay, labadii mid uu kala dooran la'yahay. Ha marka hadda Ismaaciil Cumar Geelaa la taliyey oo dhahay Somaliland aad hoos tagaysaa ku dheh reerkan, ha reerkan Somaliland ayaad hoos tagaysaa. Siyaasadii marka Xasan Sheekh waa saan. Mar wuxuu kuusoo fariisanayaa masjid dhexdiisu kaaga soo qanuudayaa, mar wuxuu soo fariisanayaa meel oo kursiguu soo fariisanaa, mar wuxuu soo fariisanaa dad dhexdeedu soo fariisanaa, halkaasuu marka anta dhan kaaga soo qanuudaya. Ha taas waaye waxaa waaye xisbaalkii marka hore Soomaaliya waxaad rabteen in la dhameeyo dastuurka. Hadda dastuurkii waa dhammaystiray, Ilaahay waa nagu guuleeyey, saa rabteen waa la hirgeliyey. Maxaa haddana qayladan jirta? Maxay tahay? Maxaa lala qaylinaya? Waa qanuud. Wuu ogyahay Soomaali midaysan oo dastuurka ku midaysan aysan jirin, oo maamul goboleed rabaa inuusan jirin, meeluu kasoo dadkan ka talageliyay ma jirto. Puntland uma wicin, bahalkii Galmudug uma wicin, waxaasoo dhan uma wicin. Asagaa sheekadan samaystay, asagaa qortay, isagaa sameeyey. Midaa idiin sheegaya marka, waxaasoo dhan Somaliland guulay u tahay. Waana ogtiino dagaalkii saddexaad ee adduunka carcar waaye. Sanka cariga taaba kaa taaba maayo, taaba sanka kaa taaba maayo. Arrimaa isoo doonatay, waa ku soo doontay, car waa kanaa, ihirdi waa ku hirdina aa laysku haaya. Hadda waxay u jirtaa intaas inay qaraxdo, inay tiraahdo. Maxaa yeelay qolooyinkan Yurubtan Iyo America iyo waxaa laisku dhahaa NATO, laisku dhahaa NATO. NATO waa dowlado waaweyn, Jarmalka, Faransiiska, Mareykanka, waa dowlado waaweyn. Russia iyo China iyo qolo kale ma aqaane, ayaguna magac kalea la yidhaahdaa. Waa fahantaan u malaynaya. China marka oo awood leh adduunka hadda awood ku leh, iyada bahalki Russia way soo socdaan. China waa tii maalinteed Ukraine ku duushay. Ukraine waa tii dhulka la sintay, gobol ay u badbaadisay ma jirto. Goboladiina waa baabi'isay, dadkiina waa qaxisay, TVyadii, nalalkii, wixii dhamaa, wuxuu ahaa dhulka ugu dalaga badan oo dalaga soo saara, wixii oo dhan, warshadihii adduunka dhan ku galgalatay. Adiga waxay u dhaaftay male, duunyihii baalkiiba waa dhamaystirtay. Waxay tiri marka yaan laysku imaanin meeshan. Haddii meeshaan laysku yimaado oo Ukraine dhinaceeda lasoo aado, ay wadamadan Yurubtaa soo aadaan iyo kuwan NATOda isku sheegaya, ha u diyaargaroobaan dagaalka adduunka inuu soo socdo ee saddexaad. Runtayba u sheegtay iyada. Maxaa marka la fariisin laayay? Faransiisaa la fariisin laaya. Faransiiskii iyo Mareykankii iyo Ingiriiska daba dhisanaya. Waa nimcada markaad xijin weyso, balaaya kugu dhacaysa mogta. Crisiska Ukraine ka dhacay, crisiska adduunka Ukraine ka dhacay wuxuu saameeyey bangiyada adduunka, maaliyadda adduunka, businesska adduunka, dhaqaalihi adduunku saameeyey. Markaasuu dhulka geliyey. Waa Ukraine kaliya dagaal ka dhacay. Waa fahantaan malayha yah. Shidaalkiibaa dhulka galay, businesskiibaa dhulka galay, waxaan ku leeyahay saliiddii adduunka dhulka gashay, beerihii lasoo nimankan Russianka waxa ay adduunka siiyaan hadday aragto waa yaabaysaa. Saliiday siiyaan, shidaalkay siiyaan, dalagay siiyaan, haruurka iyo adduunkii waxa kasta laga keenaa. Marka dhaqaalihi adduunka dhulkay la gashay. Waa fahantaan u malaynaya. Dhaqaalihii Africa xitaa waa saameysay, kuwa Yurub iska dhaafiyo kuwa baal. Hadda shilinka caawa aad inta baxdo aad wax gada maagto, shilinkii markuu ahaan jiray 20, hadda wuxuu noqday 100 ama 50 ama 70. Waa shayga ugu yar oo wax la qaato hadduu nanac xitaa yahay, nanac waay de yaa 40 iyo 70 u tegay. Caanadaa, cuntadaa, wax walba waa very expensive. Swedenna kumaba sii jirtaba, cirkay tagta. Okay, marka dhegeyso, dhibaatada jirtaa waxay tahay marka ayagoo soo bal inay qolooyinkan gaaladu inay maskaxda la-yihiin aan ku sheegaya, ee dad aqli le aysan ahayn. Ukraine dhibkii ka dhacay ayaa adduunkan dhulka geliyey. Dhaqaalo, cunto, maxaa la dhahaaye, business, wixii o dhan dhulka la galay. Warshadihii waaweynaya kacay. Fiiriya, hadda waxay u digidam leeyihiin Ukrainan aan ciidamo geynaynaa, Ukraine ciidamada NATO geynaynaa. Muxuuna Ukraine ku maagay? Ukraine muxuu ku maagay Ruushku? Wuxuu yiri NATO inta ma keeni kartid. Waxaa la rabay in la dhigo xuduudka u dhow oo baalkiya aad rabtid inaad gasho, dee waxay kugu qaadanaysaa time, ay kugu qaadanaysaa one years ka badan. Hadda socotaa arrinkan. Hadda maxaa markaa ordaaya? Waxaa ordaaya NATOdii hadda ordaysa. Marka maxaa dhacaya? Dagaalka adduunka qarkuu saaraya. Caawa xitaa waa qarxi karaya. Caawadan la joogo Yurub soo ma joogno? Oru diyaar garooba.
Bangiyadiina lacagta, dadkan giftirada halkan ku bixinayo, bangiyadiina lacagta ku dhaafta. Wax walba is possible. Ilmaad haysatiin, nololaad haysatiin, dad single tahay, haddaad ilma leedahayba, waxayna u diyaargarooba, wixiina bangiga ku haysta oo baasabooradiina soo saarta, because haddaada documenti haysan ma socon kartid. Ha documentiyaasha soo saarta. Ani documentigayga baandhooda iga dhacay, waa soo samaystay isla markiiba. Hala soo samaysto, hala diyaar garoobay. Qofkii baabuur lahaa baabuurta ha buuxsadaan, cuntada baabuurka ha laga buuxsado. Waxaan ku leeyahay guriga hala dhigto cuntooyinka qasacadaha la karsado, hala dhigto guryaha. Waxa weeyaan wax maalin hal maalinay bilaabmi kartaa waxaan. Ha Ruushkuna de wuxuu haystaa 99 millions nuclear ayuu haystaa. Nuclearka adduunka ugu khatarsan asaa haystaa. Gantaaladuu ridaan ku leeyahay, yaa dhulkaa la go-aaya, dadka dhulka ayaa la go-aaya. Hadduu dagaalka saddexaad bilowdana waxba dhowra maayo, dhulku la wada goynaya wax dhan. Ha asagana dhulkaa lala jaraa, asaguna dhulku wax la jaraa. Marka waxaa weeyaan, waxaa waaye hadeertaan u diyaargarooba. Maalin kasta anaga TV-gan inooga socotaa diyaargaroow, sida loo xamaartaa, sida loo ordaa, sida loo waxaystaa, sida loo cararaa, sida wax loo sida guryaha hoostooda loo galo. Waxaasoo dhan hadda tababarka halkaan ka socdaa. Ilbaabada xirmaaya sida loo xira, waxaasoo dhan hadda Sweden ka socdaan. Tababar aan caadi ahayna ka socdo. Haa, wuu jiraa 99 billion, wallahi 99 kun miya ma aqaan mise millions. Adiga wuxuu haystaa nuclearka. Ninka wuxuu yahay dowladda labaad waaye. Maraykanka ugu badan, Maraykanka ugu badan, labaadna waxa waaye Russia. Nuclearka inta haysataa sheega ama Russia one aba Maraykanka tu ah. Marka in maadareyaal, maxaa marka anaga dagaalkii labaad saddexaad adduunka dhacaya, maxaa anaga haddaan Somaliland nahay halkaanaba ka joognaaye, maxaa nooga habboon? Wax nooga habboona idiin sheegaya. Somaliland ee midooba, dhulkii wax nabad haystaa idinkaa ka jira. Wuxuuna noqon doonaa dhulka keliya lagu soo wada hadhowta loo baahan doono, lagu soo wadaa, lagu soo fakan doonaad noqon doontiin. Gacanka bahalka waxaa idin maraa badda casa idin marta. Gacankaas waa gacanka loo baahan yahay ee hadhowta laiskugu imaan doono halkaas. Marka waxaa la rabaa nabad iyo barwaaqo iyo waxaan ku leeyahay siyaasad degan oo xasiloon in laga soo saaro. Ha doorashada loo dhaqaaqo, madaxweynihii ku habboon yaa lasoo saaro. Waa fahanteena umaleyna. Madaxweynihii ku habboon lasoo saaro. Hadday Ciro tahay, hadduu Ciro ku habboon yahay lasoo saaro. Hadday Muuse soo sharaxo, Muuse ku habboon yahay, Muuse loogu shubo. Haddii Ciro ku habboon yahay, Ciro lasoo saaro. Waxaasoo dhan in loo diyaargarowaa la rabaa, nabadna wax lagu soo dabaalo. Dagaalka saddexaad ee adduunka dhacaya Afrika waa saameynaa, saameyna ku yeelan doonaa. Hadda waxaa arkay qosolku iga dhameeyey Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe bogta waa wataay raggeedu waa muxuu hadda soo qoray? Wuxuu soo qoray, haddaad Xamaray joogi weysid, Xamar ugu dhaarnaa ar adeerow, Xamar anaga nama gaar, lugteena xitaa ma gaarto. Xamaray haddaad joogi weysid, dagaalka saddexaad adduunka soo socdee, aniga duulaan kugu soo qaadaa. Faysal, Faysal caadi baa, wallahi bilah. Faysal, Faysal, Faysal Cali Waraabe huwa funniest madaxweyne waay wallahi, madaxweynaha soo socda mustaqbalka waaye. Laakiin anigu waxaan rabaa 7daas sano inaan qosol ku dhamaysto, wallahi bilahi. Saa u qoslahay uu qolo ugu jawaabayay inaan ku dhamaystaaba rabaa. 7 sano meertaa looga dhigo Faysal. Maxaa yeelay Xamar hadduu hanjabaay waa iga yaabiyey mogta wallahi. Dagaalka labaad, dagaalka saddexaad adduunkaa soo socda yiri, haddaad Xamaree joogi weysid, wuxuu yiri, waxaan kuugu imaanaa Muqdisho. War adeero macaano, Muqdisho hana geyn. Abtiyaashayaa jooga, ayagaa isku filan, ayagaa waxooda samaysaha, hub way samaysteen, lacag way haystaan, reeraad weerari karto, way saaq weerari kara, awood badan adeerkay.
U dhaafi mayno. Badtooda ku noolaadaan, sharafa ku noolaadaan, ciisi halkaasa jooga. Teena aan ka shaqayno, teena aan adeer ka shaqayno, teena inaan ka shaqayno waay. Teena nabad nagala rabaa, xasilooni nagala rabaa, wanaajinteeda nagala rabaa, siyaasad degan oo Geeska Afrika ka jirta nagala rabaa. Midda labaad, dadka shacabka ah ee Somaliland waa in laga daayaa pressureka badan. Mar aad dadkaaga pressure saarto, dowladda Somaliland la hadlaya, dadka sharciga waa inay horta u hogaansamaan. Dadka waxaan baraa, aan u leeyahay, aan halkaan fariin uga darayaa, sharciga iyo qawaamiinta Somaliland ka jirta, maadaama dal weyn oo dowlad weyn la leh oo haddana regel iyo uu ka jiro sharci, horta waa inaa u hogaansantaan sharciga. Wixii sharcigu kaa fogeynayaana ka tagtid, wixii sharcigu kuu ogolaanayana qaadatid, hadduu xun yahay, hadduusan yahay. Waxaan kaloo ayagana u sheegayaa dowladda, shacabka ha laga daayo, waxa weeyaan waxaan caburinta ha laga daayo. Meediyaha ummadda ha loo fasaxo. Qof walba free speech hal ayaa la yiraahdaa. Qof walba asaga siday la tahay, haddayna xumaan ahayn oo dalka dumintiisa aysan ahayn oo dal inay ku dumiyaan aysan ahayn. Wixii dal dumisa ama qaran dumisa lama rabo, laakiin free speech aa jirta oo qofka biniaadamka IDs. Hadda sidoo hadda aniga Sweden jooga, meeshaan aan ka hadlayaa, free speech aan ku hadlayaa, xorriyadan u hayo hadalkayga inaan aniga dhiibto, ha iyo wax aniga aqligayga ka keeno waa inaan dhiibtaa. Dadka ha loo ogolaado inay aqligooda hadlaan, aanan la caburin. Midda labaad, gabadhan yare hadda la xiray, wax hadda xiritaankeeda laga dheefayan ma jirto. Gabar yaroo iska ganacsata waaye, wiil yar dhashay iska haysata, iska heheysta meelaha, waxba yaan lagu mashquulnaha, la iska soo daayo. Dhaqan celin haddii loo celinayo, wax loo soo aqliyeeyo, gurigaaga aad ha la yiraahdo, yaan siyaasad laga raadin. Yaa taasna waa dirayaa. Dowladdana waxaan leeyahay, soo dhig doorashadii, doorashada ha la galo. Waxaa noogu sokaysaa ee maanta aqoonsigeenii maanta qarka u saaran yahay. Horta dowladdan intay joogto Ilaahay aqoonsiga ha keeno. Muuse Biixi intuu joogo xukunka hayo, horta aqoonsiga Ilaahay Somaliland ha siiyo. Kow, waxaa kaloo adduunka aan ugu hormarnay oo ummaddu dhan ay saas noogu fiirsataa oo aan u noqonay muraayadda adduunka ee Geeska Afrika aan u noqonay, wax kale maaha, waa kala dambeynta sharciga iyo doorashada, qori isku dhiibka. Qori isku dhiibka ayaan ku noqonay muraayadda adduunka ayaanu ku noqonay. Adduunkao dhanna saas noogu fiirsadaan. Geeska Afrika ma jiro wadan sidaanoo kale ah, ma jiro. Amniga ka jira ka jiro oo waxaan ku leeyahay yani sharciyada waxaad u malaysaa Somaliland markaan fiiriyey sharciyada Yurub yaala iyo Somaliland waa isleeyihiin, inkastoo ayada ay u dheer tahay diin ay ku dhex jirto, maqaawiirta diinta ay dhigayso sharciyo badan oo diinta hogaanta ugu badanba, sharciga ugu badanba diinta ay hogaaminayso. Haddana saasay tahay, markaad fiiriso deganaanta iyo waxaan ku leeyahay xasilnoonida iyo kala dambeynta iyo ismaqalka ismaqlayaan iyo qofka kale inuu qaban karay, waxyaabahaas o dhan waxaad umalaysaa inay dhaqanka Yurub leeyihiin aad umalaysaa. Marka iyo dowladduna ay sidaas u dhaqmayso. Marka waxaan leeyahay, suna sharcigaasna nooga baabi'in, ummaduna ay u qanacdo, dadka kala shakiga dhacay na meesha uga baxo. Waa la kala shakiyay, dhun dhun dhun, waa la kala sanadkan kala shakiyaa jira. Haa, Xamar horta kala shaki weynaa ka jira. See anaga noogu dhicin, waxa weeyaan doorashada in la galo, dowladda loo hogaansamo, qawaawiirta dowladda loo hogaansamo, shacabku ilaaliyaan dalka iyo dibaddaba ka ilaaliyaan wixii dalkooda dhibaato u keenaya. Puntland maanta threat kuguma aha, iyadee teeda haysataa. Qaatumo sideedoo kale. Waxaan leeyahay, wax dagaala iyo dhibaataa yaan la qaadin.